Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Filimkeena wuxuu ka bilaabanayaa howl sirdoon oo aad u khatar badan. Koox sirdoon ah ayaa baaraysa xatooyo loo geystay walax shucaaca cusub leh oo awood badan. Hoggaanka howlgalka waxaa ka mid ahaa bisad geesi ah oo lagu magacaabo Wiiliye, kaasoo caan ku ah inuu yahay wakiilka ugu fiican hay'adda. Inta lagu guda jiro sugitaanka heshiis qarsoodi ah, Wiiliye wuxuu indhaha ku dhuftaa shabeel wata mooto xawaare sare ku socota. Wuxuu markiiba ka shakiyaa, wuxuuna rabaa inuu qabto, laakiin taliyihiisu wuxuu ku amraa inuusan dhaqdhaqaaqin si aan howlgalka loo fashilin. Waxyar kadib, sidii la filayay, shabeelka iyo kooxdiisa waxay weeraraan goobta, waxayna xoog ku qaataan shandaqad sir ah. Wiiliye isagoon waqti lumin ayuu fuulaa mooto duuleysa, wuxuuna bilaabaa eryasho aad u xiiso badan oo dhexmarta magaalada. Eryadaas waxaa ka burbura guryo, wadooyin iyo dhismayaal badan, laakiin ugu dambeyntii Wiiliye wuxuu ku guuleystaa inuu qabto tuugii oo dib u soo celiyo shandadii la xaday. Markii uu ku laabto sirdoonka, wuxuu filayaa in la dalacsiin doono, laakiin taa beddelkeeda Kabtan Colter ayaa si adag u canaanta, wuxuuna sheegaa in Wiiliye uu burbur aad u badan u geystay, sumcaddii hay'adda dhaawacay. Sidaas darteed waxaa lagu ciqaabaa inuu ilaaliye ka noqdo saldhig cilmi baaris oo ku yaala badweynta. Halkaas ayuu kula kulmaa Hector oo ah jiir saynisyahan ah. Labadooda isku fikir ma aha. Wiiliye wuxuu ku faanaa awooddiisa dagaalka, halka Hector uu ku tiirsan yahay aqoonta iyo farsamada. Maalmo yar kadib, saddex dambiile ayaa si qarsoon usoo weerara saldhigga. Waxay doonayaan inay xadaan walax shucaaca ah oo aad u khatar badan. Wiiliye iyo Hector waxay bilaabaan dagaal adag si ay u joojiyaan, laakiin inkastoo ay si geesinimo leh u dagaalamaan, tuugadii waxay ka baxsadaan walaxdii. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka tagaan raad muhiim ah oo muujinaya in meeshii xigta ee ay ku dhuumanayaan ay tahay isbitaalka weyn. Kabtan Colter wuxuu Wiiliye siiyaa fursaddii ugu dambeysay ee uu isku caddayn lahaa, wuxuuna ku amraa inuusan si qarsoodi ah u galo isbitaalka, halkaas oo sir aad u weyn ay ku qarsoon tahay. Laakiin Wiiliye ma ogola inuu howlgalkaas uu noloshiisa gebi ahaanba bedeli doono, islamarkaana wuxuu la kulmi doonaa cadow awood badan oo loo yaqaano Ice Demon. Markii Wiiliye iyo Hector ay qabtaan Miya, waxay u maleeyaan inay qayb ka tahay kooxdii xaday walaxdii shucaaca ahaa, laakiin intay su'aalo weydiinayaan ay si lama filaan ah u dhacda qalabkii codka lagu duubi jiray, waxaana la ogaadaa inaysan qofna lahayn. Waxay ahayd tariisho ku tababaranaysay doorkeeda cusub ee basaasnimada. Markii Miya ogaatay in Wiiliye iyo Hector ay yihiin basaasiin dhab ah, waxay codsatay in tababar siiyaan si ay doorkooda ugu diyaargarowdo. Hector oo aad ula dhacay tariishadu ayuu markiiba bilaabay inuu siiyo talooyin, halka Wiiliye uu doonayo inuu shaqadiisa wato. Ugu dambeyn, Miya waxay ku qancisay inay qayb ka noqoto howlgalka. Saddexdooduba waxay sii wadeen baaritaanka isbitaalka. Iyagoo dhex socda wadooyinka dhaadheer ee isbitaalka ayay arkeen labo fiidmeer oo hal kuwaasoo u dhaqmayay si aad loogu shakiyo. Miya waxay soo jeedisay in la dabagalo, Wiiliyana aqbalay. Fiidmeeradii waxay galeen wiish, laakiin markii albaabku furmay cidna laguma arkin. Arrintaas ayay Hector ku dhalisay shaki, wuxuuna jabsaday nidaamkii wiishka. Halkaas ayay ku ogaatay sir weyn, waxaana soo baxday inuu jiro dabaq qarsoon oo u dhexeeya dabaqyada labada iyo saddexda ee hoose. Markii ay gaareen dabaqaas qarsoon, waxay heleen meel cidlo ah oo ay ka buuxaan cadeymo. Wiiliye wuxuu arkay sawiro badan oo khatar ah iyo khariirad muujinaysa Mom's Island. Hectorna wuxuu helay faylal sir ah oo ka hadlaya isbitaalka, cimilada iyo cajalad VHS ah. Waxyar kadib waxay heleen taangiyo ay ku jiraan walxihii shucaaca ahayd iyo dhar ay xirnaayeen kooxdii weerartay saldhigga badda. Taasi waxay u muuqatay caddayn muujinaysa in dhakhtarka uu ku lug leeyahay xatooyada. Isla waqtigaas, Ice Demon ayaa si lama filaan ah u soo muuqday, wuxuuna isku dayay inuu weeraro wiishashkii isbitaalka taalay, balse Wiiliye ayaa rasaas ku mashquuliyey si uu uga leexiyo. Intii ay baxsanayeen, waxay xireen mooto sirdoon oo isbedeli karta dayax gacmeed yar, waxaana markiiba bilaabatay dagaalkii cirka ka dhacay. Inkastoo Wiiliye uu si geesinimo leh ula dagaalamay Ice Demon, haddana cadowgu wuxuu watay hub aad u xoog badan, wuxuuna ku dhuftay falaad qaboojinaysa, wuxuuna ku tuuray Hector iyo Miya mootadii. Daqiiqadii ugu dambeysay, Hector ayaa badbaadiyey Wiiliye, wuxuuna burburiyey hubkii qaboojiyaha. Kadib dagaalkii, Wiiliye wuxuu sii qaaday timo uu ka helay Ice Demonka si DNA-ga loogu baaro. Hector wuxuu bilaabay baaritaanka, balse kombiyuutarkii ma aqoonsan.
noocu xawaarihiisu uu ka yimid timaha. Tani waxay sii kordhisay shakigooda. Subaxdii xigtay, Miya waxay isku diyaarisay qaliin lagu yareynayo anteenadeeda si ay u hesho doorka filimka. Wiiliye wuxuu arkay dhaawac gacanta ugu yaala dhakhtarka, wuxuuna ka shakiyey inuu yahay meeshii timaha laga qaaday. Si uu waqti u helo, wuxuuna si ula kac ah u qaribay qalabkii qaliinka, taasoo dib u dhigta hawsha. Markii ay qolkooda ku noqdeen, Wiiliye wuxuu doonayay inay isla markiiba qaataan dhakhtarka, laakiin Hector wuxuu sheegay in natiijada DNA-yadu aysan weli dhammaan. Sidaas darteed, waxay go'aansadeen inay raadiyaan cajalad ciyaare VHS si ay u daawadaan cajaladii ay heleen. Markii ay daawanayeen cajaladda, waxay ogaadeen sir qarsooneyd oo muddo ka badan 20 sano. Dhakhtarku wuxuu ka tirsanaan jiray hay'adda sirdoonka, wuxuuna Mammoth Island ka waday mashruuc lagu badbaadinayo Mammoth-yada iyadoo loo adeegsanayo tamarta walaxda shucaaca ah si loo yareeyo kuleylka dunida. Nasiib darro, tijaabadii way fashilantay, waxaana dhacay qarax baraf ah oo baabi'iyey ku dhowaad dhammaan Mammoth-yadii jasiiradda. Wiilya iyo Hector waxay u maleeyeen in ugu dambeyn ay helaan runta oo dhan, balse ma aysan ogeyn in sirta ugu weyn ay weli qarsoon tahay, isla markaana qofka ay aad uga aaminsanaayeen uu noqon doono cadowga dhabta ah. Intii ay sugayeen natiijada baaritaanka DNA-ga, telefoonka Hector ayaa damay, taasoo ka hor istaagtay inuu helo fariinta ugu dambeysa. Wiilya wuxuu go'aansaday inay sii daawadaan cajaladii hore ee ay heleen. Cajaladda ay daaha ka rogtay sirta, sir aad u weyn. Sanado badan ka hor, dhakhtarku wuxuu sameeyey mashruuc uu ku doonayo inuu ku badbaadiyo Mammoth-yadii dabargo'ayay. Wuxuu dhisay mashiin awood u leh inuu qaboojiyo cimilada dunida, laakiin tijaabadii ayaa fashilantay. Qarax weyn oo baraf ah ayaa ka dhacay jasiiraddii Mammoth Island-ka. Wuxuu baabi'iyey ku dhowaad dhammaan xayawaanadii halkaas ku noolaa. Isla waqtigaas, natiijada DNA-ga ayaa soo baxday. Timihii Wiiliye soo qaaday ma ahayn timo orso, balse waxay ahaayeen timo Mammoth-ga ah. Arrintaasi waxay dhalisay su'aalo badan, maadaama qof waliba uu rumaysanaa inuu Mammoth-yadu dabargo'ayeen. Wiiliye iyo Hector waxay u tageen Kabtan Colter si ay u gudbiyaan dhammaan caddeymaha ay heleen. Kabtanka wuxuu sheegay in dhakhtarka la qaban doono, isla markaana uu hogaamin doono howlgalka lagu soo xirayo, laakiin Hector wuxuu arkay faashad ku taala gacanta Colter, taasoo la mid ahayd tii ay horay u arkeen Ice Demon-ga. Waxyar kadib, sirtii ugu weyneyd ayaa bannaanka timid. Qolka qarsoon ee xarunta dhexdeeda waxaa ku jiray hubkii Ice Demon-ga, waxaana la ogaaday in Kabtan Colter laftiisu yahay Ice Demon, isla markaana uu yahay Mammoth-ga nool iska soo dhigay maroodi. Isaga ayaa ka dambeeyay dhammaan dhacdooyinkii filimka. Colter wuxuu xiray Wiiliya, Hector iyo shabeelkii hore loo qabtay. Gudaha xabsiga ayay saddexdooda iska iloobeen colaaddii hore, waxayna iska kaashadeen sidii ay ugu baxsan lahaayeen. Ugu dambeyn, way baxsadeen, waxayna si toos ah ugu laabteen isbitaalka qarsoodiga ahaa. Markii ay gaareen halkaas, Chole ayaa u sheegay runta. Waxay qiratay inay iyadu xaday walaxii shucaaca ahayd, balse aysan u samayn dano xun. Waxay doonaysay oo kaliya inay ka caawiso khatarta inuu dhammaystiro mashiinada si uu u yeero kuleylka dunida una badbaadiyo noocyada dabargo'aya. Dhakhtarkii ayaa isaguna qirtay wixii dhacay Mammoth Island. Wuxuu sheegay inuusan si ula kac ah masiibadii u dhacday, balse uu muddo dheer ku howlanaa sidii uu u sixi lahaa khaladkiisa. Waxyar kadib, ciidamadii hay'adda sirdoonka ayaa soo galay isbitaalka si ay u qabtaan dhakhtarka. Wiiliya wuxuu isku dayay inuu u sheego in Kabtan Colter yahay cadowga dhabta ah, laakiin cidna ma rumaysan. Isla markiiba dagaal culus ayaa ka qarxay. Markii xaaladiisu sii adkaatay, Hector wuxuu yimid isagoo wata bukaanadii qaybta dhimirka, kuwaasoo si lama filaan ah uga qayb qaatay dagaalkii. Dhanka kale, Moswin oo mar kale isku beddelay masduulaagii dabka tufaayay ayaa isna dagaalka ku soo biiray. Ugu dambeyn, Colter ayaa soo baxay isagoo xiran gaashaankiisa xoogga badnaa. Wuxuu bilaabay inuu qof kasta ku qaboojiyo hubka barafka, xitaa masduulaagii ayuu hal mar ku beddelay taallo baraf ah. Dhakhtarkii wuxuu isu dayay inuu isdhiibo si uu dagaalka u joojiyo, balse Colter wuxuu shaaciyay sababta uu ugu aargudanayay. Wuxuu sheegay inuu ahaa ilmo yar markii musiibada Mammoth Island ka dhacday, isla markaana uu indhihiisa ku arkay dabar-go'a qoyskiisa iyo noocyadiisa oo dhan. Tan iyo maalintaas wuxuu qalbiga ku hayay aargoosi. Inkastoo uu dhakhtarku ka qoomameeyay khaladkii dhacay, Wiiliye iyo Cole ma ogolaan inay Colter dilo. Waxay isku dayeen inay burburiyaan haanta tamarta ku taalay Gaashaankiisa. Cole waa la qaboojiyey. Hector isna wuxuu naftiisa u huray inuu badbaadiyo Wiiliye, isagii ku dhacay fallaartii barafka. Markii wax waliba u muuqdeen inay dhammaadeen, Miyaw ayaa soo muuqatay. Waxay adeegsatay awoodaheeda iyo diyaarado yaryar oo drones ah si ay mashquul ugu abuurto Colter. Fursaddaas ayaa Wiiliye ka faa'iidaystay, wuxuuna rasaas ku dhuftay haantii tamarta ee gaashaanka Mammoth. Inkastoo uu Colter weli dagaalamay. Dhanka kale, dhakhtarka ayaa tusay walaashii oo sanado badan ka hor badbaadiyey intii ay musiibadu socotay. Markii uu ogaaday in walaashiis weli nooshahay, nacaybkii iyo aargoosigii qalbigiisa ku jiray ayaa yaraaday. Ugu dambeyn wuu isdhiibay. Dhakhtarku wuxuu adeegsaday walaxdii shucaaca ahayd si uu u dhalaaliyo dhammaan dadkii iyo xayawaankii la qaboojiyey. Qof waliba wuu badbaadiyey. Dhammaadka filimka, Mia waxay ku guuleysatay doorkeeda filimka, waxayna noqotay atariisho caan ku ah dunida. Hectorna wuxuu ka tagay shaqadii sirdoonka, wuxuuna noqday ilaaliyaha gaarka ah ee Mia. Wiiliye isaguna wuxuu dib u helay sharaftiisa iyo sumcadiisii geesinimada, isagoo caddeeyey in geesinimada dhabta ahi aysan ahayn xoog oo keliya, balse ay tahay in runta loo dagaalamo xitaa markii qof waliba ka soo horjeedo. Filimkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Mahadsanidin.